Waxaa farxad gaara ii ah maanta inaan halkan anoo muddo kooban jooga wasaaradda inaan idinku soo booqdo. Taas waxay caddaynaysaa muhiimadda gaarka aan siinayo macadkan iyo shaqada uu hayo. Shaqada aan maanta halkan kula kulmay waa wax aada ii tacajab geliya oon arko dhalinyar Soomaaliyeed oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba oo xirfado kala duwan maanta halkan ku baranaya. Waxaan ognahay, sida hadda agaasimuhu ka sheekeeyey, macadku inuu soo maray xiliyo kala duwan iyo maraaxilo kala duwan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in 100 arday ku dhowaad halkan ay fadhido oo ay kala baranayaan xirfado kala duwan, taas oo ah sheegaysa in dalku waxyaalaha maanta u baahan yahay dibadhisku inay qeyb ka tahay in la helo xirfad yaqaano Soomaaliyeed oo ka turjumi kara baahida maanta dalku u baahan yahay. Mar labaad waan u mahad celinaya agaasimaha iyo macalimiinta maanta halkan idin soo gaadhsiiyey shaqada fiican iyo xirfadda fiican eed maanta ay tusteen eed wadaana idinku soo ababiyey. Mar labaad, ka wasaarad ahaan waxaa muhiim gaara noo tahay macadkan ama xaruntan Xero Jarmal. Wasaarad ahaan waxay noo tahay meel muhiim noo ah oo ta caddaynaysa maanta idiin sheegay inaan booqashadii koowaad in xafiiskaan imaada inaan ka bilaabo halkan. Waxay sheegaysaa inaan muhiimad gaara aan siinayno macadkan iyo waxyaalaha uu baahan yahay. Agaasimaha waa noo warramay, waan uga mahad celinaya agaasimaha iyo macalimiinta shaqada fiican ay soo qabteen. Baahiyaha gaarka ah ee jira ay noo sheegeenna, ka wasaarad ahaan waxaan rajeynaynaa idanka Ilaahay iyo ka xukuumad ahaanba intii karaankayaga inaan se ugu dhaqsaha badan leh ka jawaabi doono haddii Eebba idmo. Intaa ka bacdi, macadkani waayihii uu soo maray iyo siduu berisamaadkii ahaa agaasimaha ka soo sheekeeyey. Waxaan rajayn doonaa kulamadeena dambe halkan ku kulmi doono inaan arki doono isbedelo badan oo waxyaalo badan oo hiigsanaysaan hadda in laga hirgelin doono halkan, xirfado badan lasoo kordhin doono, agab badan oo u baahan yahay macadku wax lagu soo dari doono, macalimiin badan, nimankaa odayaasha isxilqaamay hadda meesha joogay oo aada u mahadsan, in iyaga laftooda soo saari doonaan macalimiintii berri bedeli lahaa ee meesha ka shaqayn lahaa, inaan agabkana wax badan lagu soo kordhin doono. Ta ugu muhiimsan oo ah manaahijta wax lagu baranay hadda uu iga warramayey muxuu agaasimuhu, oo qaybo gaara un hadda ay xirfadahoogii la baranayo, in xirfado badanna lagu soo kordhin doono macadkan uu berri ka maalin u noqon doono macad agaasima dhammaystiran, shaqada loo baahan yahay qarankan u idman yahayna qaban doono haddii Alla yidhaha. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ognahay ka xukuumad ahaan xukuumadda Dan Qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nagu hogaaminayo, waxyaalaha muhiimadda koowaad u leh waxa weeye in dhalinyarta Soomaaliyeed ee waxbaratay ee dalka gudihiisa joogtaay inay helaan shaqooyin ay ku maamulan karaan nolol maalmoodkooga. Meeshan waxay ka mid tahay ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba meelaha wasaaradda ugu jira kaalmaha hore ugu jira si kor loo qaado lana tayeeyo xirfad yaqaanada meeshan ka soo baxaya, si berri ka maalin ay u noqdaan xirfad yaqaan isagu naftiisa anfaca, qarankiisana anfaca. Beri ka maalinna aan kaga maarsami doono xirfad yaqaanada inta badan banaanka laga keenay, sida hadda laga sheekeynayay, ee waxyaalo badan inoo qaban jiray, in lagaga maarsami doono ayaan rajeyn doonaa waqtiga dhow haddii Alla idhaha. Ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadi doonaa inaan si dhow ula shaqayn doono xaruntan oo muhiim gaara annaga noo leh, qarankana u leh muhiimad gaara, oo ay tahay meel lagu ababinayo, lagu tababarayo xirfad yaqaano Soomaaliyeed oo mihnado kala duwan leh oo iskugu jira hablo iyo wiilalba. Inay noqoto meeshani muhiimadeyda koowaad. Noqon mayso safarkii koowaad ama imaatinkii koowaad ee ku nimaadna xarunta, sida wasiir ku-xigeenku sheegay. Waxay noqon doontaa inaan dhowrar maro badan nimaadno, ka warqabno waxaad ku sugan tihiin, ka warqabno mar walba baahiyaha gaarka ah ee meesha jira. Waxaan ognahay culaysyada dhaqaale ee dalkeennu la hirdamayo. Waxaan laakiin dareensannahay in nimankaa khawaarijta haddii dalka laga xoreeyo in wax badan dhaqaale iyo dib u soo kabashada dalkuba inay wax badan iska bedeli doonaan. Xirfadaha maanta halkan aad ku baranaysaan, waxaan rajeyneynaa in deegaamada badan ee hadda la xoreynayo, haddii Alla yidhaah, inaad ka noqon doontaan macalimiin dadka degmooyinkaa jooga wax badan ku soo kordhiya.
Qofku isagoo meeshiisi joogo loogu adeego, aanu Muqdisho imane, xarumo badan laga sameeyo haddii Alla yidhaha. Si haddaba agaasimahan ka wada hadalnay degmooyinka iyo magaalooyinka waaweynba, si ardaygu uu halkaa waxbarashadiisi farsamada gacan, si iskuullo caadiyaba looga dhiganayo meesha, in farsamooyinkana lagu daro, uu qofkii halkaa isagoo joogo wixii xirfadu u baahnaa inuu noqon doono wuxuu helo. Waxaan ku dadaali doonaa haddii Alla yidhaha in aad heshaan shahaadad taasoo caddaynaysa waxa aad halkan ku barateen, beri ka maalin aad ugu shaqo tegi doontaan meelo waddanka ka baxsan, shahaadadaasoo noqon doonta mid la aqoonsan yahay oo sheegaysa in qofkaasi aqoonta ama xirfadda uu bartay ka marakacaysa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan agaasinka cusub ee hadda agaasinka meesha jooga iyo macalimiintaba inaan kala shaqayn doono sidii meeshan u hana qaadi lahayd, xirfad yaqaano Soomaaliyeed uga soo bixi lahaayeen. Idanka Ilaahay waan rajaynaynaa taas. Waxaa farxad gaaray ah in maanta hablo badan oo halkan jooga iyo inamo badanba ay maanta fursaddan u heleen inay ka faa'iidaystaan xirfaddan. Waxaa weliba mahad Ilaahay ah in dhalinyar badanoo maanta halkan fadhidaay digriina kala duwanna ay wataan, ay soo qaateen, ayna u dheeraan doonto haddii la digriyada ay wataan xirfadda ay gacanta ka baran doonaan. Xirfaddu gacantu mar walba waa wax qofka baahideedu mar walba ay taagan tahay. Meeshii la joogaba qofku uu xirfaddaasi uu wax ku heli doono, qarankiisana wax ku dhisi doono, isaguna naftiisa wax badan kusoo kordhin doono. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan oon maanta anuu halka ku matelayo in dhalinyarta Soomaaliyeed muhiimad gaara aan siin doono, maadaama wasaaraddeedu ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan xoojinayna, xoogga saaraynaana ay tahay xirfadaha gacanta oo maanta halkan dhalinyar Soomaaliyeed ay joogaan oo wax ka baranayaan. Agaasime, waxaan ka ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaah ka wasaarad ahaan inaan garab taagannahay macadkan xirfadda gacanta ah. Waxaan rajayn doonaa inaan si dhow inta haddii Alla yidhaha wasaaradda joogo inaan si dhow uga warqabi doono baahiyaha gaarka ee jirana, inaan wixii aan ka jawaabi karno ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan oo ku matalaya halkan inaan sida ugu dhaqsaha badan leh culaysyada jira qaarkood, maadaama ogna dalku inuu soo kabasho badan ku jiro, haddana inagoo taa og ka tegi mayno. Wixii meesha u baahantahe baahiyaha ah een qaban karno inaan qabanno diyaar baan u nahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaan maanta halkan soo booqdo. Sida fiicanaad iigu soo dhaweyseenna waa idinka mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan jiilka berri wax ka bedeli doona wadciga maanta dalku u yaalo. Maalinba jiil baa kacaa layidhi, jiilkaasuu dalku uu hanaqaadkiisa iyo tusaalihiisa ifafaaluhu uu noqdaa. Anugu ka dhalinyar ahaan, anuu dhalinyar ah, waxaan rajeynaya inaad tihiin mustaqbalka maanta. Waxaa la odhan jiray mustaqbalka berri, lakiin waxaan rajeynaya inaad tihiin mustaqbalka maanta, dalka wax badan ka bedeli doona, wax badanna kusoo kordhin doona haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, waan idin garab taaganaha ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan. Tababarkuna haddii Alla waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynayaa cilmiga aad maanta halkan ka faa'idaanna, cilmiga maanta halkan aad ka faa'idaanna, inaad idinkuna naftiina ku anfici doontaan, bulshada kale een jaaniska u helinna inaad noqon doontaan dad indhaha u noqda. Macalimiinta maanta halkan idinku tababartayna inaad noqon doontaan macalimiintii berri bedeli lahaa nimanka odayaasha ah, aqoontaa fiicana idin bareen iyo xirfaddaas, iyagoo aan ognahay culaysyada jira aawadeed haddana ku dhiirada inay wax idin baraan. Waxaan uga mahad celinaynaa macalimiintaas mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rajeynaynaa inaad guulaysataan, dalkana wax badan kusoo kordhisaan. Dalkuna waa idin ogyahay inaad tihiin dhalinyarta maanta iyo mustaqbalkaba. Haddii aad iyo aad ba umahadsantihiin.